Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddaan soo kacay oo salaad subax soo tukaday. Waa 5:53. Hadda ayaa cadceeddu soo baxaysaa. Daawadayaal, waxaan insha Allah idiin soo gudbin doonaa saaka nolosha miyiga muuqaal ku saabsan iyo qaabka ay u shaqeyso ama rootiinka miyiga. Ugu horreyn waxaan ka bilaabi doonaa soo bixitaanka cadceedda. Si fiican bay hadda soo baxay. Cadceeddii. Xoogaa yaro daruuru leeyahay cirku. Subax hore. Okay. Hadda quraacdii baa insha Allah tacaala noo diyaarin doonaa. Markaa madbaxa yar bay ku diyaarinaysaa. Halkan shaahi baa insha Allah lagu karinayaa. Markaa hadda karaya. Subaxda ugu horeysa waxa ugu horeeya lagu bilaabo waa shaaha in la kariyo marka koowaad. Marka halkan ardaygan shaahan baa saaran, halkan buu ku karayaa. Dhanka kale xagga madbakhana quraacdii baa lagu diyaarinayaa oo laxoodii baa lagu dubayaa. Insha Allah gudaha ayaynu geli doonaa, tegi doonaa xagga iyo madbaxa. Bismillahi Rahmaani Rahiim. Hadda waxaan soo galnay madbakhii lagu diyaarinay quraacda. Wataa la dubayo quraacdii. Sixinaa lagu daray. Hadda quraacdii baa laga keenay. Shaadii muuqata. Insha Allahu taasaan isku dhuuqanaa. Caanuhu kuwaas. Kuwaas shaaha. Kuwaas. Marka oodan imika hadda iska qaaday. Oodan waxaa la yidhahdaa afsaar baa la yidhahdaa. Waxaa la saarayaa barta guriga. Afkiisaasaa la saarayaa. Oodaasaan iska qaaday marka. Soconana insha Allah. Geeli baa halkan idinka muuqda. Hadda gudahayna insha Allah tacaala u geli doonaa si aan geela u daawano oo idiin tuso oo idiin kala barbaro. Hadda xaggan aan u soconaynaa. Insha Allah waan ku yar dhawaano oodaynu xagga oodan ka soconayna insha Allah u yar dhawaanaynaa. Waayahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, geelu aad buu qurqurux badan yahay. Okay. Gudahaynu insha Allah u geli doonaa. La yaabiyaba kamarada. Daawadayaal, sida caanka ku ah uu geelu caanka ku yahay, inta badan isagu maalintii markuu wax soo cuno habeenkii wuu soo celceliyaa. Cuntadii uu cunay maalintii calooshiisa ku dhacday ayuu dib u soo celiyaa. Kadibna habeen oo dhan iyo subaxii oo dhan saasuu waxa weeye u calalinaya. Wixii alla wixii maanta oo dhan uu soo cunayay buu hadda calalinaya, uu dheefshiidaya. Waa awood Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey xooluhu inay waxa weye wixii maanta oo dhan ay soo cunayeen intay dib u soo celiyaan. Waxa weeye iminka uu calaliyo habeen oo dhan oo jilciyo. Xerada yar labada ku jirjira waxa weeye waa nirgo. Nirga ayaa la yidhaha kuwan. Markii aad u yaryar geelu aad u yaryar yahay nirga ayaa la yidhahdaa.
Shanqadha idin baxaysaa waa marka geela la lisayo ama dhiilka ama gaawaha ama weelka lagu lisayo ayay kaga shanqadhiyaan caanaha geelu. Geela lisitaankiisa marka la dhammeeyo nirgaha laga xareeya, hadda wata nirgta laga xareynayo, kadibna waa la dareerin doonaa insha Allah. Hadda wataa geeli la sii daayey, waa la foofinayaa, beer xaggaasoo fog baa la geenaya insha Allahu. Xeradan waxaa idinka muuqdaa waa lodii. Kan weyn imika hadda sheegaya sac baa la yidhaahdaa, kaa ka dambeeyana waa dibi. Marka lodu lab iyo dhadig bay, dhadiga waxaa la yidhaahdaa sac, labkiisa weynna waxaa la yidhaahdaa dibi. Kan yar ee halkan ku jira xerada ku jirtana waxaa la yidhaahdaa, markuu lab yahay weyl baa la odhanayaa, markay dhadig tahayna weyl baa la odhanayaa. Haddana adhigi baa la sii daayey. Waan ka xumahay horta adhiga xerada markii lagu jiray ee la maalayay maan soo duubin, markaa isagana waa taa la sii daayay hadda. Barwaaqa ka dhacday, dhulku aad iyo aad buu qurux badan yahay. Intan waa guriga dushiisa, waa buurtii weeyaan ayaa sidaas. Beerahana maxaad u malayn. Marka aad iyo aad buu runtii sanadka dhulku barwaaqo u yahay oo uu qurux badan yahay runtii. Indhahaagu ku doogsanayaan markaad aragto jawiga iyo deegaanka quruxda badan ee shimbiraha codkooduna ay dhagaha kusoo dhacayaan iyo jawiga cagaaran ee quruxda badan. Hadda kuwaas waa reerkii. Reero badan baa meesha degan, xagga dambe oo dhanna reero badan baa degan. Maasha Allah, de meeshu waa deegaan aad u weyn oo qurux badan. Tani waa xerada geela. Soo ma arkastaan? Okay. Xerada geela hadda gelayna insha Allahu. Waan idin tusi doonaa meesha nirgaha lagu xareeyo iyo meesha waxa weeye halaha lagu xareeyo geela inta kale. Halaha iyo awrta. Waa tan xeradii geelu. Okay, halkan baa laga gelaya. Halkan baa laga gelaya. Wataa. Halkan waa xeradii nirgaha. Wataa xerada nirguhu. Intaa leeg. Xeradii nirgaha waa taas. Geelu waa tan. Okay, nirgaha qayb ka mid ah, qaar ka mid ah xaggan baa lagu xareeyaa. Ama neefka tusaale ahaan. Saalada geela ama saxarada geela iyadaan arkin waa taa. Waxaa la yidhaha saala la yidhaha. Saalada geela.